Wallaahi reer ceebays baa taha. Waxaasaa lagu odhanayaa Samaroon buu kula sheeganay. Samaroon ma aha. Hor dadka u sheegin inaadan Samaroon inaad Gadabuursi tahay inaadeer. Waar dee armaanu kuu geynaaba reere kale laydinku xamanay. Dee sidan si maaha ilaan reer ceebays baa tihiin.
Buunow, caalamka dameerihiisaa kala duwan. Haddii Ilaahay kaa dhigi lahaa dameer, wuxuu kaa dhigi lahaa dameer yaroo gaaban oo fuq yaroo gaaban oo fool xun oo foosta gobolo ah oo marka hamug lagu siiyana afka kala qaadqaada ayaad adigu horta noqon lay.
Har dadka ka fadhiiso adiga calooshaadaba gurguurto gobolkaagii aadin adeer. Haddii kale dee magaalada shaqo ka raadsan adeer. Dee soo noqo reernimadaadi ku soo noqo iyo habar carfaannimadaadi inaadan ku soo noqo. Waar bal habar carfaan oo dee ninka noo jiida. Miyaad waalantihiin?
Garxajisku waa laangaab. 12 sannadood baan afhayeenka beelaha Garxajis ahaa. Aragtideeda siyaasadeed inay falanqeeyaan iska daaya, xataa fiidiyoyada aan soo dee aragtidooda ku difaacayo iyagaan daawan jirinba. 2 saacadood oo Buuni uu afhayeenka Subeer Awal ahaa, xitaa qaar Abgaal aanu saaxiibnahay oo halkan joogaa. Mustafa ha afhayeenka oo Isaaqa lacag maa lagu qaataa? Maxaa dhacay ee Buuni oo Boorama ka yimi suu afhayeen abowo ugu yahay noo Subeer Awal? Saacad baan qoslay. Garxajisow, haddaad doonaysaan inaydaan xilka, haddaad doonaysaan inaan xildhibaanku iska casilin afhayeenka beelaha Garxajis, fiidiyooyada sheergareeyo, leegareeyo, aragtida siyaasiga xildhibaankana gudbiya. Haddii kalena inaad Buuni baa ka noqday Sacad Muse, Ciise Musaan afhayeen CV-ga Ciise Musaan u qoran doonaa afhayeen inaanu noqdo. Waana idin salaamaya.
Nimaan yaabin baa yidhi waan yaaba warwaad islaama. Waxaan la hadlayaa walaalkeen Buuni. Wasiir afhayeen Buuni. Xillimaad isleedahay inaad reer ku soo noqotid reerkeenni aad ka tagtaa. Reerkii habar carfaaneed ka bax.
Dadka qaar waxay leeyihiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi buu kala raacay. Labadan muddo dheer bay rafiiq ahaayeen oo ceeshoo milix ahaayeen. Cabdinaasir, adiga maxaad waxa weeyaan dhexdooda ku geliyey Muuse Biixi iyo weliba Maxamed Kaahin?
Horta mid baan kuu sheegayaaye, labada horta hasimin.
45 sannadood bal waxaa la soo sheegaa Maxamed Kaahin oo cid ku dayey inuu yidhaahdo tartan baa la gelaya. Dadkuna inuu isqadariyaa wanaagsan. Soomaalidu xabaashu bay isku ammaantahay oo ninka waxaa jira oo sheegtaaye. Waxay aniga ila tahay inuu xaq iyo maamus noogu leeyahay Maxamed Kaahin Axmed maanta in loo doorto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Raxmaan madaxweyne in Maxamed Kaahin uu noqdo Maxamed.
Nimaan yaabin baa yidhi waan yaaba warwaad islaama. Waxaan la hadlayaa walaalkeen Buuni. Wasiir afhayeen Buuni. Xillimaad isleedahay inaad reer ku soo noqotid reerkeenni aad ka tagtaa. Reerkii habar carfaaneed ka baxday. Mala habrii buu kala garan waaya. Hadday naadeer noo soo celiya. Waxaan la hadlayaa anigu reer Sheekh Isxaaq. Dee Buuni noo soo celiya, habrii buu kala garan waaya. Habar carfaantii iyo habar awashuu malaha kala garan waaya. Waar inaad dee reer baa ku soo dirsaday Buuni, miyaad waalan tahay? Afhayeen reerkan aad leedahay waxbaa ka maqanoo xisbi bay samaysteen. Waar inaadeer maxaa kaa gala? Dee malaha habar carfaantii iyo habar awashuu kala garan waaya inaadeer. Waar bal soo noqo, soo noqo, soo noqo inaadeer, soo noqo. Buuni miyaad waalan? Jahadii baa kaa luntay malaha. Kala garashadii maalintii maxay tahay xilka aad weydeen ba inaadeer kaa raacday. Jahadii baa kaa halowsan. Buuni soo noqo inaadeer, soo noqo jiirkayga. Maahmaah bay ahayd inaadeer. Laba nin baa xisbi isku haysto, waa ilma adeer. Maahmaahdaas waxay ahayd Isaaqaa iskale inaadeer, Sheekh Isxaaq baa iskale. Inkastuu isgumaado, inkastuu isku haadsho, Isaaq gunta hoosiya maxayga waa ka walaal bay ahayd inaadeer. Waaryaahe, ma qabiilkaad ahayd bad garan weyd? Yaad u doodaysaa inaadeer? Dee habar carfaanoo walaal. Waar bal gurmada dee ninkii malaha wuu kala garan waayey, labadii habrood buu kala garan waayey. Waar ma labadii habrood baad kala garan weyday? Waar inaadeer bal dee aanu ku jiidanay, aanu ku jiidanay, meydkaagaan jiidanay, halkeed joogtaa? Waxaa dhaantay markii xilka saa lagaaga qaaday adigoo kaxaystay gaadhiga dhuluc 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 ilaa gobolkeeni dee inaadeer. Waaryaahe, suu Ilaahay kuu gala. See tahay ree hebel buu xaqa maqan yahayo, ree hebel baa xusbi samaysta. Maxaa kaa galay ree hebel? Afhayeen baad ahayd, waa lagu wariyey. Labadan nin iyagaa walaalaa, iyagaa koodhanaya maanta isku waqti baan soo marno, isku mujaahidaanu naha, iyagaa koodhanaya. Waar inaadeer heedhe, dee dhadhankii yaraa iyo nafaqada yaraa dul fadhidee Muuse way dhammaataye.
Inaadeer, anuu waxma kuu sheegaa? Inaadeer, dee soo noqo, reernimadaadii kusoo noqo iyo habar carfaannimadaadi inaadeer kusoo noqo. Waar bal habar carfaan oo dee ninka noo jiida, miyaad waalantihiin? Waar bal ninka noo jiida, maxaa ka gala? Maxaa arrimaha geliyey? Maxaa badan geliyey? Maxaa u kala niikada geliyey? Walle anu waan yaabanaha, walle nimaan yaabin baa yidhi waan yaaba. Yaa dee inaadeer, afhayeenkii madaxweynihii hore maad iska noqotidba, ku xusbiba, iska badaayo haddii lagu casilay. Yaa wallaahi reer ceebays baa taha. Waxaasaa lagu odhanayaa Samaroon buu kula sheeganay. Samaroon ma aha hor dadka u sheegin inaadan Samaroon inaad Gadabursi tahay inaadeer. Waar dee armaanu kuu geynaaba reere kale laydinku xamanay. Dee sidan si maaha, ilaan reer ceebays baa tihiin. Waar dadka ka fadhiiso, adiga calooshaadaba gurguurto, gobolkaagii aadin adeer. Haddii kale dee magaalada shaqo ka raadsan adeer. Labada nin waa laba nin oo isla mujaahid ahaa inaadeer, oo ka odhanaya iminka anigu waa la iskara fadhiisanaya. Dantaada iyo reernimadaada garo. Yaa Buuni Musabiixi, aan ku salaamaya jiirhkeygii.